Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha dalladda Alwafa, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, oo dhowaanahan safaro dhaadheer ku kala bixinaya Galgaduud. Si toos ayuu maanta wuxuu u soo gaaray gobolka Mudug, magaalo madaxdeeda Gaalkacyo, abbaarihii 10-kii bar barqanimo. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug magaalada tan Gaalkacyo. Waxaa horjoogo u ahaa culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolka Mudug ee Gaalkacyo isku duwaha wasaaradda diinta owqaafta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, Mucalim Cabdirasaaq Mucalim Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, iyo guddoomiyaha mucalimiinta Qur-aanka Kariimka ee dalladda Midnimo, Mucalim Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalim Yuusuf, iyo Mucalim Cabdirasaaq Maxamuud Ceynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa sheikhana noo yimid qaaliga ah, Sheekh Axmed Nuur, iyo mashaa'ikhda kaleeto meesha ku soo dhoweysay ayaan salaamahayaa. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee bacda taxiya, aad ayaa ugu faraxsannahay imaanshaha shiikha. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, laba waxay ku fiican tahay inay joogto, labana inay socoto. Laba waxay ku fiican tahay inay joogto. Ninka waxa la deeqsiga ah oo loo imaanahayo inuu joogo ku fiican yahay, si qofkii soo aada meesha ugu yimaado. Xoolihii uu ku soo dhoweyn lahaa, hadday geel tahay iyo hadday lo' tahay iyo hadday ari tahayna, xooluhu inay joogaan ku fiican yihin baa layidhi. Labana waxay ku fiican tahay socodka way ku fiican tahay layidhi. Madarka iyo culummada, madarka meesha ku nagaado haddee waxa weeye qoladaas looma dul qaadan karo. Culummaduna waa socodka ku fiican tahay, qolo ay u duceeyaan, qolo ay wacdiyaan, qolo maarata cibri qaadasho, intaasoo xigmada baa laga helayaa.
Waana ku faraxsannaha dhammaan sidaan usoo dhaweynay shiiqa. Dhammaanteen waxaan leenahay, sheekh, gacno fur kusoo dhowow, kusoo dhowow, walaalo ku jecel, qalbi ku jecel, qalbi furan. Haddii ajsaadu kala fogaadaan, qalbiga ayaa isku dhow mar walba. Sidaas ayaan sheekha leenahay, soo dhowow ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey meeshaan sharafta leh, annagoo soo dhoweynayna sheekheena Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo na soo gaaray, oo maantay khaas ahaan soo gaaray gobolka Mudug, ayaantan joogay qaybo ka mid ah, maantana soo gaaray xarunta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan sheikha usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay sheikheena kusoo dhawow.
Soo dhoweynta kadib ayaa shiiqa wuxuu la hadlay culimmadii soo dhoweysay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Cilmi melihi, raalliha la ahaado, yaanan wax lii malaynin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa dhammaan walaalaha aan Ilaahay dartii isku jecelnahay igu soo dhoweeyey si qalbi qurux badan Gaalkacyo, dhammaan deegaanada aan soo maray, si gaar ah axbaabta iyo culimada degmadan Gaalkacyo ama magaalada. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala Allahu hada alliqaa fii miisaani xasanaatikum. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf, inuu Ilaahay dembi dhaaf, sida sheekha uu noo sheegay, dhammaan mashaa'ikhda waa ahlullaahi waay. Inamaa yacrifu alfadla dawuuhu. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka qofka wax karaameeya asaa karaamaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna ikhwa yidhi, waa la xasriyey. Culimmada bayaanka waxay yidhaahaan ikhwa iyo ikhwaana kala jira. Tuxfatul Ikhwaanka saasuu qoraa, leanno isaga laftiisa ayaa fariin uu dirayaa sida anu haddaan iisoo salaamay. Ikhwaanku waxaa lagu jamciyaa dadka oo saaxiibtinimadu ka dhexaydo. Hadda labadii qof waxaa la isku darsata oo Soomaaliyeed waa walaalo, waata la yidhaha Soomaali waa dad walaala. Laakiin akha noocaasa hadduusan diinta Ilaahay ahayn, xiriirka ka dhexeeya xoogaa adduunya la isku darsada ay tahay, akh jamciisa ikhwaan ficlaana lagu keenaa. Laakiin hadduu akhu yahay shaqiiq, midka oo liabli umka ah, ama uu yahay kan ka sii weyn oo ah taraabudka diiniga, dadka sidaan aan u wada dhalannay, wuxuu raba ha ahaado, intaan qabaa'ila annaga keligeen Soomaaliya hal bara nahay, inta kaleba ummadda kale waa tacaarufinaa. Taa marka waxaa lagu jamciya culamada ikhwa. Akha kula dhashay ikhwaan lama yidhaah.
Walaalaha isku hooyo isku aabbaha ikhwaanaan nahay lama yidhaha, kaa ikhwa la yidhaha, ikhwa la yidhaha. Ama kuwa xoogaa aad maaragta wax isku darsateen ayaa ikhwaan la yidhaha. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala kama cabirin dadkii mu'miniinta oo sidaan oo kale qof walba meel ka soo jeedo. Inama almu'minuuna ikhwa wayuu yidhi mooyaane, ikhwaan ma dhihina le. Kitaabkaasaa dhigaaya. Marka raalli ahaada, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Qabuul Allahna siiyo, laakiin ani qabuulka ma wata intaa haysatiin yaan inka dumin. Raalli ahaada de. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Deeqsha Muxudiin Deeq Duceysane, warbaahinta diiniga Sacaadaddiin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.